Halkaan maanta aan ku soo jeediyo walaalkeen Maki Xaaji Banaadir oo naga oggolaaday caawa inuu nagala soo qayb gala xafladdan, especially asagan aan ugu talagalnay. Dhammaantiin aad iyo aad aa u mahadsantihiin sida sharafta leh, walaaltinimada leh iyo kalgacayl kale aad u muujiseen, aad uga soo qayb gasheen inaad soo dhoweysaan walaalkiin. Marka waxaan idin leenahay thank you. Xafladdan aan ugu talagalnay Maki Xaaji Banaadir.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay Maki Xaaji Banaadir inuu yimaado oo si qurux badan loo soo dhoweeyo, waayo fanka waa waxa keliya oo wakhtiga lagu dhammaysto oo ay dadka jecel yihiin oo dhanna hanuuninta roor ka cayaaro. Marka waa ku faraxsanahay inaad dhallinyaradii isboortiga tihiin, idinkoo u dhan xaafad kastaba ka yimid London. Waa taqaanaa fogaanteedii, sida loo soo dhoweeyey iyo sida lagu marxabeeyey. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Isagana wixii oo hor tala iyo tusaale ah iyo wixii taariikha aad iyo aad, ma ahan keliya markii xagga isboortiga, ma taqaannaa fanka, wuxuu aad macallin ugu yahay geedkan alhindiga samaynteeda. Marka Jilib ninkii tegaa yaqaano, waxaa waaye wax cajiiba oo aan dadka garan karin, sida uu isagoo la wareysanaya aan ka dhegaystay iyo sida uu wax uga yaqaano, iyo inay tahay aad iyo aad in looga faa'iidaysto oo dhankaas keliya aanan loo fiirin xagga fanka ee dhankan kaloo farsamada oo wax weyn Soomaaliya u tari karo, dhaqankeedana uu ka soo jeedo. Ayaan Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in aan si qurux badan loo soo soogetiyo, loo soo dhoweeyo, asagana uu nooga sheekeeyo taariikhdiisa iyo qiimaha ay leedahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, madaxda sharafta leh, isboortiga, meediyaha, fanaaniinta, waa idin salaamayaa. Aniga xafladdan caawa xafladaha kale waa igaga duwan tahay, maadaama aan Muqdisho, haddana Banaadir, Xamar Jajab, isku raran ku dhashay. Ninkan abwaanka ah markii saaxiib gooni ayaan nahay. 10kii sano hadda ugu dambeysay Xamar aan isla joognay. Mar kasta oo xaflad isboorti ama ganacsi ama meel la furaayo, waxaa ugu dambeysay Muqdisho Mall, markii anaa ka wacay saaxiibkay. Caawa fursad ayay ii tahay, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, inaan ku wada qaadanno. Dadka waa la kala qaxay, adduunyadaa la kala tegey. Baaba Maki, aniga adoo ogaay haddana waa igu timid. Reer Londonaan ahay, gurigayga labaad inta waaye. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo Doctor Cunaaye, khaasatan gobolka Marka iyo cayaartooydii caawa isku soo xilqaameen iyo shacabka Soomaaliyeed iyo dumarkan quruxda badan leh in caawa ay xusaan abwaanka Maki Xaaji Banaadir. Maki, soo dhowow. Inaan khudbeeyo uma soo istaagin, inaan dadkan garabkooda istaago, kula soo dhoweeyo, aan ku soo dhoweyno ayaan u imid caawa. Waana mahadsan tahay, soo dhowow. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Laba kelmaa laga rabaa maadaama aa hogaaminayso hablaha Soomaaliyeed. Gaalkacyaa noo dhimanaa la yidhi, adda Baydhaba artaana aadid.
Ani Baydhabo ku kooy maay. Gaalkacyo ma injeeyaas aawo. Aan waa idin salaamay dhammaan mudaniyo marwooyin, dadka iskugu yimid caawa meeshaan. Maki Xaaji Banaadir waa kusoo dhaweynaynaa. Meeshaan meel ka fiicana naga mudneed, laakiin waqtigaasaan iska noqday, dhib ma lahan. Dadkii waa wada maqan yihiin, gabdhihii dhan waa maqan yihiin. Soo dhawow haddi, soo dhawow.
Maasha Allah.
Insha Allah.
Maasha Allah. Markii waxa waaye dadku waa maqan yihiin, shaqaa noola wada diray kulli, wiilal iyo gabdhoba. Waa la daalan yahay. Marka soo dhowow, annagaa kule isboortiga ku joogaan. Reer Markoodka waa soo dhoweynaynaa, reer Jowhar waa soo dhoweynaynaa, reer Wembley waa soo dhoweynaynaa, reer Tottenham iyo eridaas Northkana waa soo dhoweynaynaa, walaalaheena kale waa soo dhoweynaynaa, reer Beledweyne waa idiin soo dhoweynayaa, walaalaheen Southall saado sidoo kale. Fanaankeenna caawa diyaarka noo ah inuu madadaalada iyo dad badanaa fadhiyo isqarinaayo. Markii mulaxankaagii iyo mu'alifkaagii iyo waxa waa ka dharagnay runtii, wax naga maqan male. Jilaa haddee tahay waxaa kaa dhimanaa maleenahay tumaa music ma tumin, laakiin waa kuwa, laakiin inta kale dhan waa soo martay, batrista tahay, maasha Allah. Waxaan aad og helay gabaygii oo Carta ah ka tirisay, ayagoo yaaban abwaaniinta Soomaaliyeed oo meesha wada fadhiyaan aan qofba maqneen. Makiyaa soo galay, waxay dhaheen meesha Maki muxuu sheegi doonaa? Marka waxay iskaga malaynayeen nin marka ka imaaday oo xoogaa yar gabaygu ka tiriyey, iyaga dhan wada daamanka ay wada qabsadeen, ninkaan intaanama ku jirta ilaa mataaca alquruur. Marka gabaygaas waa lagaa sugaa caawa.
Caawa waxaa sharaf noo ah ama ii ah ani gaar ahaan inaan la kulmo fanaanka weyn jilaaga ah ee hobolada Waaberi, Maki Xaaji Banaadir. Runtii waxaa weeye markii igu horreysay aan salaamo waayo Maki janis uma helin intaan Muqdisho jooga, lama arki karin isagoo kaleeto, ragga nagu culculusuu ahaa. Runtii waxaa weeye Maki, soo dhawow, welcome, welcome London. Marka runtii fanaan aan aada u jecelna uu ahaa xagga maaragtay madadaalada, jiraa ahaa. Runtiina waxaa weeye markii la yidhi Maki ayaa caawa la soo dhaweynayaa, anigoo ku hadlaya magaca bahda isboortiga, runtii caawa waxa soo dhaweynayana waa bahda isboortiga gaar ahaan, ayaga ayaa casumay. Marka Maki, welcome London, soo dhawaan kuleeyahay.
Caawa waa ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan aan ku soo dhaweynayno abwaankeena Maki Xaaji Banaadir Buurfoole. Waxaan ku leenahay soo dhawow. Runtii dadkii soo qaban qaabiyey bahda isboortiga xafladdan waa ku mahadsan yihiin dhammaantood, anigoo aan kala qaadaynin. Anigana si qaasa ugu faraxsana caawa inaan la kulmo nin annaga noo ah hanti qaran, hanti qaran waaye Maki. Dadka farakutirisku hadda fanka ka hari waaye. Waxaan ku leenahay abwaan Maki, soo dhawow. Dhammaan asxaabtii soo qaban qaabaysa isboortiga oo ugu horeeyaan reer Wembley, reer Southall, aaday u mahadsan yihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan soo dhaweynaa markaan fanaanadeena qaaliga, xidigtii la holi waaye, Faarax Captain, soo dhawow. Markaan fanaanadeena qaaliga soo dhawow. Maalmahan waxaa waaye xidigtii 5ta sano lasoo dhaafay iyo shanta soo socota.
Next 10 years. Soo dhowow boqortooyo, soo dhowow. Markaana ayadaa noo heesi doonto. Waxaan u mahad celinaa abwaankeena weyn, marna adeerkay Axmedey Oro Axmed Islow, oo maasha Allah mar walba garabkeena taagan asagoo Sweden joogo. Maasha Allah, eedadeena quruxda badanne seegeeda uu yahay, maasha Allah. Soo dhowow fanaanadeena qaaliga, Captain, please, thank you.
Iyo dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan loogu magac daray soo dhoweynta Abwaan Maki Xaaji Banaadir. Aad iyo aad ayay ii farxad gelisay, maxaa yeelay qofka martida ah ama musaafurka ah waxaa dhirjisa oo deeqda soo dhoweynta, soo dhoweynta, soo dhoweynta. Qofkii Allah subxaana wa tacaala iimaankiisa uu sugay waa deeqdaa. Iimaan laabana iimaanka Allah u sugaan leenahay. Waxaan jeclahay waddankan Ingiriiska degmooyinkiisa in ay kala dheerdheer yihiin. Qaarkiin waxaa ishaari karaa dhulal fogfog in aad ka timaadeen, waddooyinkana leegama sheekaynayo, waa arkay muddada yar oo aan joogay. Qofka markuu ku yidhaahdo 10 daqiiqan kuu jiraa, hal saaci barka dhigaadi, macnaha ha caroonin, macnaha ha dhihin Xuseen waa been badan yahay, 10 daqiiquu ku yidhi kuumana soo socdo. Meeshaad ku ballanteen caro darteeda ha ooga tegin. Ku xisaabtan duruufaha iyo ciriiriga waddooyinka ka jira. Way i qabatay dhowr jeer saaxiibbadayda oo dhinaca gaadiidka iga caabiyey, oo uu hormuud u yahay walaalkayga Cusmaan Faqiih iyo saaxiibo badan oo aan soo koobi karin. Way isoo wacayaan, waxay dhahayaan, "Abwaane, labiso, 20 daqiiqan kuu soo jiraa." Marmarka qaarkiis anoo labistay aan nus saac hurdaa, weli waa maqan yahay. Marka markaa arkay duruufaha jiro iyo sida aad ii tamanteen oo aad ii soo garab istaagteen, xaqiiqiyan taasi way ii dherjisay, way ii maqsuud gelisay. Idinkana sida aad ii taageerteen, Ilaahay ha idin taageero. Taas taas waaye. Walaalkayga Maxamed Buuwe wuxuu yidhi, ka sheekeey intaad dalka joogtay dhibaatooyinkii kuugu darnaa ama aad soo aragtay. Horta Allah subxaana wa tacaala ay mahadda u sugnaatay, aniga wax dhib ah oon aan arkay ma jiro. Waxaan arkay dadkan la qabaa, dadka Soomaaliyeedaan la qabaa. Wax ii gaar ah ma jiro, mana jiri doono, sababtoo ah maamaha waxaa jirta oo dhehayso, qofka sabra ayaa sadle. Saddex marka waa inaa u sabartaa: diintaada, dadkaaga iyo dalkaaga. Duruufaha waa isbedeli karaan. Doraad shalay ma aha, shalay maanta ma aha, maantana beri ma aha. Xilliyada way kala duuduwan yihiin. Allah subxaana wa tacaala ayaana saas oogu talagalay, cid wax ka bedeli kartana ma jirto. Taas taasaan ka leeyahay. Nasiib wanaag, caawa xafladaha qaarkood markii laysku yimaado waxaa shaki iga geli jiray, meeqaa kaa weweyn aa fadhiyaan iyo adiga meeqaa ka weyn tahay caawa. Laakiin shaki ma iigu jiro, dadka iga weeweegna waa kasaa, dadka aan ka weynayna waa kasaa. Taas mago taas waaye, sababtoo ah dadka gaagaawan iyaga waxaa lagu xantaa coon waaye, hoosay u baxaan, da'dooda mala kasaayo, kan kan waaye, war leel nagu daba wadaadi. Laakiin caawa dad i dhali karaaba fadhiyaan.
Nasiib wanaag, ani ma dhahayi hebel iyo hebel ma dhahayi, laakiin dhalasho dhafoorkay ku taalaa, wax leysku khaldaya ma jiro. Taasna taas waaye. Gadaal qosolaa ka yeeroy, qosolkaa dhammayso. Horta dhinaca gabdhaha walaalahey, wax waayeel ah mii muuqdo, rajadooda waa fiican tahay, rajadooda waa fiican tahay, 100% waaye. Marka walow taas ay jirto, dadka markii fadhiyaanna 100% ma la saadaali karo, laakiin khiyaasta aan wejiyada ka arkaayo, gabdhaha rajadooda way fiican tahay. Meeha leesku haayo, meeha leesku haayo, meeshaan waxaa fadhiyaan markaan dugsiga dhiganayey, markaan ka hadlaa marka waaye, markaan dugsiga dhiganayey odayaal oo taana isii jiri taano. Marka ceebtaa la asturo, intii la dhahayba ceebaa taagan. Markii ducada u badato, ceebtaa la asturo, ceebtaa markii ma maqashid ceebaa jirta. Markaa maqashid caafimaad Allah keeno, macnaa cudurka Allah naga qaado, cuduraa jira. Taas taas waaye. Aadaa u faraxsanahay gabadhayda Farax Kaftan waxay u soo abtirisay magaalada ku soo barbaaray oo aan waxba dhaamin inaan ku dhashay, sababtoo ah anoo 4 bil dhalan ayaa laysoo wareejiyey, aan usoo guuri ma dhihi karo. 4 bil waxaa og tahay male. Qofkii yidhaahdo anoo 4 bil dhalanaa usoo guuri, ma goojinayaas qaba ale xero ma fiyowa kaas. Taasna taas waaye. Way u abtirisay Shee Abroone, Xafruusiyo, Ceelbashiirow, Shee Abroone, Beytaraas, Buulajaan, Saraha waa soo tirisay. Taasna abaal aan dhammaanaynin aan ogu haynaa, sababtoo ah gobolkaaga, degaankaaga qofkii xusay waxba ma kaa hagrinin haddaad adiga iimaan laaba ahayn. Taasna taas waaye. Ma noogeysino saan si u tiri hal mar makaa nuuxsoos. Taasna taas waaye. Waxa waay zamankan Soomaalida waxaa ku dhacay cudur oo la dhahayo duuduubo. Qofka saan hadduu yidhaahdo, cunugiisa oo deb ku dhacay hataa yac ma dhihi karo, waa iska boojeesan yahay bay. Saan waay wak, saan wak arkays wak, saan saan. Taasna taas waaye. Intaas kaftan waaye, maba joojiyeysiin, ani waa ogaaye, laakiin xakameeya le, bes iska xakameeya le. Taasna taas waaye. Haddii aan ka hadlo muddada yar oo aan joogay caasimadda waddanka Ingiriiska, London, horta saddex arrin waa u joogaa hadduu Ilaahay ka raali dhigo, ka raali noqdo. Inaan idin sheekeeyo waa u joogaa, inaan idinla sheekaysto waa u joogaa, inaan idinka sheekeeyane waa u joogaa. Waayahay, marka tan koowaad inaan idin sheekeeyo ma ku qoslin adinka, inaan idin sheekaystana saasoo kale waa ka socoteen.
Laakiin inaan idinka sheekeeyo waa ku qosasheen. Insha Allahu tacaala ceeb ma idinka sheegi doono, ammaan mooye, sababtoo ah shaksiga Soomaaliyeed xitaa hadduu hadda dhashay, haddaan ceeb ka sheego, anigaa ceeb iska sheegay, aniga ayaa ceeb iska sheegay. Ceebteenna iyo ammaanteenna waa mid. Haddaad ku farxayso in qof la caayo, aad ku dhergayso, ha ku dhergine, in la ammaano ku dherig, taasaa dherig ku ah. Taasna taas waaye. Horta culeysaa idin haysta sidaa maqlay, adin kale ii sheegteen. Aniga allehey ka alla waaye, markii imahay ma ogeen, laakiin adinkaaba warka cesho karinba. Wixii oo koob waxaa ka bilaabaysa, wixii sir ahayaa sheegaysin adig kabacdi lay dhehaysi intii dhibata Allah u naxariisto, ilmahaasay ahaayeen, qaraabada ma fiicno, wixii la asturi lahayne waa niga soo horeeyaan. Horta nasiibkaasaa leedihiin. Wixii la asturi lahay waayo. Waxaan ka hadlaynaa saaxiibu ciyaalka. Saaxiibu ciyaalka waxaa maqlay, adin kalena ii sheegteen, hooyada iyo aabbaha inay isbebeddelaan. Hool oo waxay ku jiraanbe oo ma dhammaanta la dhahayba. Hooshaas maxay tahay marka? Aabbaha wuxuu dhahaa, caawa ani ma dhafri karo, beri ilma dugsi geeyo waa ii yaalaa. Ibadkaa ma aragti? Beri ilma dugsi geeyo aa ii yaalaa. Okay, marka hooyada markaa wacdid waxay ku leedahay, maalinta ay hooyada tookada leedahay, aabbaha waceey, teleefoonkuu kaa qabanaa, wuxuu dhahaa, cunug yaraa jilbaa ii fulo, cunuga yar habartiis aabi ilmaha iskoolka keenuusaa. Waa arrin kale. Ilmaha marka waxaan weydiiyey, meeqa jir waaye ilmaha da'dooda, meeqa jir waaye? 18 sana u yar. Yaa mala yaabino, ma yaaba, Ilaahay waaye. 18 jir haddii dugsi geeyo, iskool geeyo, oon soo celiyo, aniga yaa ii qabayaha marka? Yaa marka Ilaahay culeysyadaasa idinka qaado. Marka waxaan weydiiyey, ilmaha haddii oo dugsiga la geynin ama iskoolka la geynin oo haddana laga soo celinin, maxaa dhacaa? Shib iska dheh ali dheh, wax ma lii sheegin. Shib iska dheh. Marka xikmadda ku jirto khatarteeday leedahay. Anna hoos ma u dhaadhicinba, ma baarinba, ma baarinba, laakiin laaziman waxbaa ku jira. Taas waaye. Ilmaha oo inta idinku dhasheen ama idinku soo barbaareen waxay ku abtirsadaan Soomaali. Qaarkooda markaa salaantid, salaamu calaykum dhehdid, "I'm fine" asku dhahaa. Ebadkaa ma aragti? Salaamu calaykum, "I'm fine" lagu jawaabayo waa arrin kale waaye. Marka adinka waxaa xil idinka saaran yahay in aad xoogga saartiin ilmaha inay af Soomaali bartaan. Tawar ma u haysiin, waa ka boojeysantiin ma oho. Ilmaha ayeeyadooda dalkay joogtaa u dhiiba, awoobahoodaa jiraa u dhiiba, adeerkoodaa jiraa u dhiiba, abtigoodaa jiraa u dhiiba, aayadoodaa jirtaa u dhiiba. Ilma adeertood, ilma eedadood, ilma abtigood, ilma aayadoodaa jiraane u dhiiba. Ilaan adinka tiinaaba niga tuuran, waxba madax yaalla hoos la gegeynin.
Waxba madaxa yaan hoos la geegeynin. Annaga waxaan rabnaa ilmaha markay imaadaan oy dalka imaadaan, ay noo soo ordaan, "Abtiyow, see tahay? Eedo, adeerkey, ma faydaa? Walaalkay abi," inay dhahaan. Ma jiro, ma jiro. Haddana waxaa dhexaybe cunugii Af Ingiriis kasaa, adoogii iyo habartii alloodka alawayba maba ku yaqaanin. Marka haddii kaseenin, annaga yaa mutarjim noo noqonaa? Annaka iyo ilmaheena yaa noo kala fisiraa hadalka? Mutarjim maa la doonaa, lacag la siinaa? Culeyskeeday leedahay, culeyskeeday leedahay. Annaga markaan dalka joogno, dalka markaan joogno, waxaan aaminsanayn, aniga Abwaan Maki ahaan waxaan idinka aaminsanaa iyo wixii lii sheegay waxaa u dhexeeyo dhul dheer, dhul dheer. Waxaa arkay khafaa labisan, suu u labisan yahay, barfuunkiis Amsterdama laga soo uraya markii inta ka barsado, haddana miir dhan ma qabo. Maxaa jira markii dhaadid waa la soo buriyaa lagu dhahaa. Ebedkaa ma aragti yaa soo buriyey markii tiraadid waxaa lagu dhahaa naagtiis. Intaasoo dhan adinkaa ii sheegay, aniga ma ogeen, ma ogeen. Dadaan weydii, laakiin macnaa hebel iyo intuu degan yahay, ilan ani Soomaalidoo dhan ehelkayga waayo. Hebel intuu degan yahay, hebel caadi ma aha. Maxaa jira? Waa isku daati, waa isku daati. Se camal buufis iyo waalida dhaqanta le ogeyne, waa isku daati jira la dhahayo say u taalaa. Hey, waa la buriyey. Naagta maxay u dhashay? Tamisiyeed ya tamisiyeed. Adoo oday u eh oo lagu buriyey, adiga maxaa biisi? Laaziman waaye, timir lafaa ku jiro, timir lafaa ku jiro. Haddii laf ku jirin, sideedaa lagu dhudhuuji lahay, maba la kala ma la habeelayen. Towfiiqda Allahna waafajiyo. Wixii culeys ah oo idin haystana Ilaahay ha idinka qaado. Dadka qaarkood mobeelka markay dirayaan waxaa la yidhi xaaskood lay wici karaan. Cawadii markii mininka tagaan mobeelkaa la kontaroolaa. Haddii ka soo baxdo Xaliima iyo Khadiija iyo Biibi iyo Nuurta iyo haddii ka soo baxdo, duqa banaanka lagu jiifaalle, guriga ma galayo. Marka tawfiiqda Allahna waafajiyo. Sida roon Ilaahay hanoo yeelo. Ilaahay dembigeena, dembi waalidkeena Allah cafiyo, dalkeena Allah noo xasiliyo, dadkeena Allah iswaafajiyo. Qoysaska dhisanna shayaadiin Ilaahay ma tuso. Shayaadiin oo kala dilayso oo kala dirayso oo duminayso Ilaahay ma tuso. Taas taas waaye. Maxamed Buwe wuxuu yidhi waxaa laga rabaa geeraarkii Matacal Quruur, kaas miiskuu iga saaran yahay insha Allah. Matacal Quruur waxaa curiyey ama aan alifay 1900 2000 oo 3 sano dhiman. Meeqaa la dhahaa markii sheegaya? Meeqaan dhahaa? May alqosli ali caawiya ba adinka ya 97 ma kabadiin. Okay, 97 Ingiriiska la isku dhex dhawaa meeshaan. Okay, taasna taas waaye. 97-dii waxaan ka tiriyey awal mara maalintuu Ilaahay ka raali noqday, maalin ay heshiinayeen, ay Masar ku soo heshiinayeen, Allah u naxariisto madaxweyneheyna hore mudane marxuum Cali Mahdi Maxamed iyo mudane Xuseen Caydiid, Masar ku soo heshiinayeen.
Banaanbax oo taageer ah loo sameynayey oo Daljirka Dahsoon lagu dhigayey. Maalinkaas marka waxay iga ahayd tijaabo: fariintan sax miyaa, khalad miyaa, in turxaan bixinna ay ahaato, tijaabana ay ahaato. 100% waa lagu guulaystay. Intii maqlaysay Xamar barkeedaa joogtay meesha waxay isku raaceen fariinta in ay sax tahay oo la diri karo. Markeedii labaad waxaan ka tiriyey shirkii Carta, waa sanadkii 2000. Maantana waxaan joognaa 2022, 23 ah, hal bil dhiman. Saas ma oo tirada waayahay. Marka maalinka la curinayey iyo markii la turxaan bixinayey iyo markii la qoraayey iyo maalinkan tirinayeyba, maanta ma aha, shalayna ma aha, shalmaanta lahaan waaye. Doraad aa u kisaysin adinka shalmaanta lahaan, shalmaanta lahaan af Soomaaliga loo ku jira asagana. Marka taas waaye. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ismaandhaafka adduunka, mucjizaadka dhacayo, maqaadiir Alla waaye. Aadanahaas mudaayo in masiibo rabbaani macnuhu uusan ahaynoo meel cidlaal iska maagay. Ilaahay wax ma mooga. Mowla maalik allow maalikul mulki waaye. Asagaa madar keena, marna keena kuleelka. Almaalu maalullah wa naxnu cabiidullah, wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur. Mu'alifiinta dalkow, mucallimiinta dhabtow, hibada yaan lama suugin, murtida yaan la baqaylin, maskaxda yay caburnaan. Madadaalada guud iyo maaweelada uunka munarkii ha loo isticmaalin. Inaan muusig shisheeye iyo mehrijaano qalaad ama madoona habkeeda masraxa oo la nimaado, dadka been ma qashiino, mudnaanteen ku falaadno managa suurto gelayso. Magaceena tixmaal mukhtalif aan ka fogaano, maskaxda aan isku geyno, ismakaabsi bilowno, murtidaan curinayno, maadeeskaan hindisayno, maslaxad caam ku salayno, midnimo waa muhuraane. Ama meesha ka muuqo ama iskaa u maqnaaw, waa sidaas macnaheeda. Muwaadiniinta dadkeena tiraan meel lagu sheegin maanta weeska qaxooti, ma helaan daily food, mala siiya mucaawin, waxna meel uma saarnaa. Waa almusaafur miskiin, way iska mahsan yihiin, macnaha waa dismoraal. Muhaajiriinta dadkeena mashriq iyo magrib maanta meel kastoo ay ka fadhaan nolosha waa ku madluum, macluul, raashin lahayn, midijiini la'aan, madax xanuun everyday, mantag iyo saxar dhiig, mandhaciir juluqow iyo malaariya foorta ama maalati kooro ay la murgeysan yihiin. Mahuraan waddankooda. Sacabka buuxiya, sacabka buuxiya. Mahuraan waddankooda meel u dhaama lawaa. Mashaariic lagu keeno iyo maalgelin toos ah oy minimankood ku degaan, milkiyadood ku hantaan, macriifadood ku arkaan, muxibba ay u qabaane. Maskaxdeen ha shaqayso, maankaanoo taliye in muraadka la gaaro, murtida daawa ay keento. Wallaahi waa ku mashquulay anoo mowla haween iyo macbuud ka baryaayo. Xaajadan ma shaqaysan, marinka looga gudbaayo, mugdiga looga baxaayo. Malada waxayna dhaheey, miinka wuxuuna tusaa, murtida waxayna fareey, midnima ha loo amba qaado, hala muujiyo khayrka, hala mamnuuco xumaanta. Mowqifkeena israac, midnimo iyo xasilooni, maslaxo iyo nabad waarta. Wax kaloo na maraayo inay meeshaba oolin way iska muuqan kartaa. Markay junuub iyo shimaal muruqood istuseen, maatidii Yeman aaday oo aljaxiimo mareen, mashaqay la kulmeen oo madaxooda ka weyn Master Albiid iyo Saalax.
Masaa'ibtii dhex maraysay mujtamacii ku nafweeyey Soomaali may ka maqneen. Mukalle iyo Xadarmuud, Maxfad iyo Miidey iyo magaalada Lowdar, ilaa miiga Xudeeda iyo Madiino Shacab, madaaficda iskaadka maalmahay ku dhaceen muwaadiniinta dadkeena, meeqaa mood ku haleelay, meeqaa dhaawac culeys iyo macluul u leedeenoo meel cidlaa ku nafwaayey, meeqaa dooni la kiiday, maraakiib laga tuuray oo meedkoodu sabeeyey, malay badeedka cuneen, meeqaa meel lagu sheegin, miriqdooda lahaynin, magacyadood la aqoonin ama macriifo lahayn, meeqaa waali ku nool oo Mombaasa, Utaanga ama meel ka shishayso marli uu ku asiibay. Ma xisaab tira koobna, mana qiyaasi karayno. Mas'ala yaa badan waaye, mana qiyaasi karayno. Mas'ala yaa badan waaye iyo masiibo rabbaani. Mar hadday madaxdeenna madasha toos u furaan, murunka soo afjaraan, masaakiinta, carruurta, maatida reer tabareedka in mudnaanta la siiyo, maxogood u xirtaan, wax macaan badan waaye oon ku miirsan karayno, maskaxdeen ku degayso, moraalkeen ku dhismaayo. Muuse shaa iga dhiib, Macow haashka isii, Maaxi koostar isaar, maanabolyo igey, Muxyidiin alifkeen, maadeeqaam iska baar, Mursal iyo Macbiley, xaajiyaasha midkood ood macrifa tihiin, Madiinaan u socdaa ama meel un ku sheeg maska diirta cambuulo iyo madaalka galeey inaan maanta nidhaahno meherad noo noqon mayso. Mustaqbalaa la rabaa iyo raja macaan badanoo miraheed la cunaayo. Reer magaalka dalkeena iyo miyiga kan joogo ma u baahna qabiil iyo masaa'ib sokeeye ama mawjad colaad. Maar in leesku afuufo, madfac leesku garaaco, muruq leesugu faano, awood leesku muquunsho, mar horey ku gubteen. Khatar sii murjinayso, muraadkooda dilayso, mar walbaa in la sheego ma u dulqaadan karaan. Mindidaab aan lahayn madax dooro ma goyso, xitaa malaysarsarow ma awoodi karayso. Mindidaab aan lahayn madax dooro ma goyso, xitaa malaysarsarow ma awoodi karayso. Midigta iyo bidaxdeeda isbakaabsashadooda waa muhiimadda guusha. Mowqifkeena israac, midnimo iyo xasilooni, maslaxo iyo nabad waarta. Wax kaloo na maraayo inay meeshaba oolin way iska muuqan kartaa. Wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu lguruur. Maya, wuu ma fahmin. Wuuda iyo jilciyabe, xikmadda ku jirto isiyabe. Okay, haye, fowda dabaaleedaa la yidhaha, laakine wuu waxaa ka fiican in la sacbiyo. Haddii uu dalab jiro, aniga waa idin soo muraaday, ma idinka daalayo. Adin kale kuraasta ku hurdaaya mayne, aniga waa hadlaa intaa fadhidiin, ani maamusayo. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaan usoo muraaday waaye, waxaan idinku imid waaye, dhul dheer sababtaan usoo maray waaye, howshayda waayaba taas waaye. Waxaan rabaa inaan ku xujiyo geeraar la yidhaahdo, taas hanoo dambaysa. Sug, meesha u socodid baa ogaay walaasha. Diyaar waaye, diyaar waaye. Mar aan gelbinaynay, Allah u naxariisto, horteena Allah cafiyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiro, qabrigiisa Allah u nuuriyo, Janatulfirdows Allah ka waraabiyo, abwaankeena, macalinkeena, ustaadkeena, Abwaan Maxamed Ibraahim Hadraawi. Markii aan gelbinaynay, markaan gelbinaynay, waxaan ka soo wadnay Jabuuti, Xamaraan la nimid, Xamaraan ku wareejinay, Kismaayaan aadnay, Kismaayaan ka soo baxnay, Ilaa Laasacaano, habeenba tuulo, habeenba degmo, habeenba gobol, habeenba xaafad. Sanadka goormee waaye? 2003dii dabayaaqadeeda, waqti hore waaye. Marka geeraar oo ka mid ah geeraaradii aan abwaanka gelbintiisa aan uga qayb galay mid ka mid ah ayaan jeclahay in aan idin akriyo, insha Allah. Geeraarka magaciisa waxaa la yidhahdaa "Sidaa Doonta U Qaado". Markaad dhegaysatiin kadib oo idin sheego, wax su'aal ah agtayda maniga taalo, adinka le isweydiinaysin, adinka le waxa waaye wixii oo su'aal ah iyo jawaab ah, qof walba isaga le isku jawaabo, isaga le isweydiiyo, waayo magaceedaaba la yidhahdaaba suugaanta "Sidaa Doonta U Qaado". Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum iyo wacalaykum salaam a isbaheys samaysti. Good morning yan wax la siin baysu wax wanaagsan ku dooday. Waa salaaman tihiin iyo see la ahaay, sorry bay ku cawdeen. San iyo af baa dirireen, samaca iyo araggaa isku khilaafay siyaasad. Suulka baa faryareyda $30,000 ku sheegtay oo yidhi hadduusan isiinin suubaan ku weerarayaa kaalamagani. Sooraa mishaaro dharbaaxdi, mishaaro alow shubo maskiin la waaye. Soor aa mishaaro dharbaaxday, sonkoraa bur afduubtay, suugaa bariis la colowday, baastaa rooti salugtay. Suqaar waxaa siri beer iyo busteyki waa sakajaan, canjeera waa sidaxoole, muufana waa sixirey, muufana hee waa sixirey. Saraa baraaka ku duushay, sar oo meel ay dhan tahay oo ka yaabays, baraaka oo ka kable eh akushamuunto, sar akusoo shamuunto. Saraa baraaka ku duushay, saqafkaa qolka hoose sanka bistoolad ka saaray, saddexna waa ka dultuuray, yaabkeeday leedahay. Cambuulo daanka salaan waa ka diiday saliid. Cambuulo iyo daanka isgaleen, jugta iska khasaano, haloo waa iska dileen, haloo waa iska dhaawaceen, haloo waa bursadeen, haloo daanka waa qaxeen, cambuul waa qaxeen. Marka saliid waxaa saliidda markay labadaas isku dhacaan, asaga maslaxadiisa meesha waa ka bixiyey. Mago daango iyo cambuul oo ishaastaan, saliid mago boos buu u banaana, bes waa howlgab waaye. Marka ayadoo maslaxadeeda fiirsanayso ay istiri labadaan isku danaa tihiine, ma heshiisid? Yaa la heshiisiyaa? Cambuul iyo daango waaye. Isjafaanaan ku dhahay, iimaankaa la iska qaadaysa waadi, wax la isku reebti male. Marka cambuuladii waayo, cambuulada ayada waxba iskaashata waaye, galey kaligeed ma aha, diiraa ku jirto, burxawo waa soo gelaa, marmar bariisa kusoo dhuumahaa, masegaa soo geleey ya, laakiin daanku kaligeed waay mahino. Okay, marka saliiddii waxay istiri cambuulada haddaad dejisid oo xalisid oo kaa ogolaato, heshiis kaa ogolaato, galey waaba aqbaley, ileen galey waa wax lagu shamuusaya iyada waayba adig waaba aqbaley. Marka cambuulo waa diiday, cambuulo daanga salaan waa ka diiday saliid. Subag baa ku adkaystay siyaasaddii bunduwaal, sadbursi bay ku dhisneed. Siyaasaddii bunduwaal sadbursiyay ku dhisneed, sababtoo ah bunduwaalka sadbursiga maxaa loogu sheegaa? Bari idaad waa ku jiraa, us saliid caddeey ma cafiyaayo, macsaro waa ku jiraa, subag waa ku jiraa, wixii la keena bun waa ku jiraas. Subag baa ku adkaystay siyaasaddii bunduwaal, sadbursi bay ku dhisneed. Saxan baa yidhi koobab yaan korkeyga la saarin, bacdaa dhoqsiisay.
Warkaasaan u bogaa aniga, waa kuwa badaan galaa. Warkaasaan u bogaa aniga, waa kuwa badaan galaa. Baalweynta yaan laga boojeenin, bacdaa dhuuqso, bacdaa dhuuqso, bacdaa dhuuqso.
Bogaaniga waa buwa badangala, warkaasaanu bogaaniga waa buwa badangala. Baalweynta yaan laga boojeenin, bacdaa dhuqso, bacdaa dhuqso, bacdaa dhuqso. Barbaartii baagamunda waaye, beesadana kunaa u yar kunaa weyn. Abaabo abaabo, warkaasaanu bogaaniga waa buwa badangala, warkaasaanu bogaaniga waa buwa badangala. Baalweynta yaan laga boojeenin, bacdaa dhuqso,